Waxaa ka dambeeyey xiriir wadahadal ay yeesheen, teleefon ku yeesheen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, oo ay kaga wada hadleen xaaladda iyo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, tensionka jira, khilaafka jira. Kabacdina madaxweynaha Kenya wuxuu soo diray wasiirkiisa arrimaha gudaha, Doctor Fred Matiangi, oo isaguna fariin ka waday iyo wafdi la socday, wafdi hogaaminayay ayaa mid, maxaa la yihahdaa, Muqdisho shalay, oo Madaxweyne Uhuru ka keenay fariin ay u keeneen madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa lagu heshiiyey in la yareeyo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, khilaafka hoos loo dhigo, in xiriirka lagu celiyo iskaashigii iyo wada shaqayntii. Marka xiriirku hadda wuu kasoo hagaagsanaanayaa siduu ahaa maalmo ka hor.
War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada waxaa lagu sheegay madaxweynuhu inuu aqbalay martiqaad uga yimid Madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu Kenya booqdo. Goormuu tegayaa? Booqashadaas goormay dhacaysaa?
Weli waxaan wadnaa qorsheyntii qabanqaabadeedii. Labada wasaarad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo Kenya, ayaa isla qorsheynaya muddada waktiga.
Laakiin soo lama dhihi karo arrimaha wadamadu isku khilaafsan yihiin way ka culus yihiin booqasho keliya? Madaxweynuhu waad la socotaayoo dhowr toddobaad ka hor wuxuu joogay Nairobi, heshiis bay ku dhawaaqeen isaga iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, xiriirka in la caadiyeeyo, safarkii tooska ahaa la soo celiyo. Haddana xaaladdu mar kale ayay qasantay. Marka qodobada muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga heshiiyo maxay yihiin?
Khilaafyada aad sheegto oo dhan, labada madaxweyne inay isla hadlaan ama mas-uuliyiinta labada dal isla hadlaan, waxay qayb ka tahay xoojinta iyo hagaajinta xiriirka. Tallaabooyin kale in lagu sii darana way habboon tahay, sida adagu aad sheegtay. Marka markii horeeto labada madaxweyne isla hadleen, wax badan ayaa hagaagay. Waxaa suurta galay in diyaaradihii Soomaaliya ka imaanay toos yimaadaan, maxaa la yihahdaa, Nairobi. Waxaa suurta galay in dadkii Soomaalida ahaa ee diplomatiska ahaa ay maaragtay visa on arrival ay ku yimaadaan, visa markay airportka yimaadaan Nairobi ay qaataan. Waxyaaba badan ayaa suurta galay. Haddana khilaaf kale ayaa yimid. Marka in khilaaf isla hadalka madaxweyneyaashu wax badan buu daaweyn karaa, laakiin hadde ma jirto wax hubaala inaan khilaaf kale dhici doonin. Marka is-imaanshahoodu iyo sida hadda ay isla hadalkoodii natiijada ka dhalatay iyo, maaragtay, maxaa la yihahdaa, ergooyinka ergada ay soo direen Kenya waa bilow fiican. Labada madaxweyne arrintaasi sii waxayaan. Haddaad fiirisay qoraalka ka soo baxay, maxaa la yihahdaa, madaxtooyada, wuxuu sheegayaa tillaabooyin kaloo la qaadayo. Tillaabooyinkaas ayaa marka khilaafyada jira lagu dhamaystirayaa wixii suurtagala oo labada dhinac ay isku raacaan.
Qodob ka mid ah war-saxaafadeedkii aad soo saarteen ee Kenya ku saabsanaa dhowr maalmood ka hor wuxuu ka hadlayey wadamada ciidanka u soo diray Soomaaliya ee ka midka ah AMISOM in aydinaan ogolaaneyn mid ka mida inuu ciidamada u adeegsado dano gaar ah. Ciidamada Kenya ee Soomaaliya jooga calaamad su-aal miyaa saaran? Ma waxaad doonaysaan ciidankaasi inay kasii mid ahaadaan AMISOM, mise shaki baad ka qabtaan oo xaaladooda in si gaara looga wada hadlo, haddiiba ay taasi xataa keenaysa inay ka baxaan waddanka, heerkaasay wax marayaan? Bal noo faahfaahi.
Ha, sida qoraalku ma khilaafsana joogitaanka ciidamada Kenyaanka. Ciidamada Kenyaanka waxay kamid yihiin ciidamada AMISOM, waxay kamid yihiin ciidamadii Soomaaliya garab istaagay la dagaalanka argagixisada oo dad badan uga dhinteen. Marka ciidamadaasi aad ayaanu ugu daymaysanahay, abaal badan baan uhaynaa Kenya iyo ciidamadoodaba, sida ciidamada kaleeto oo walaalaheen Jabuuti, dalka Ethiopia, Burundi iyo Uganda intaba. Marka qoladaas abaalkooda ma ilaaweyna, laakiin mabda'a ah ciidamada AMISOM ka tirsan waa inay mandatekooda AMISOM ay ku ekaadaan.
Iyadana waa mabda dal qarannimadiisa ilaashanaya sida annagoo kaleeto ay tahay inuu maaragtay, maxaa la yihahdaa, yidhaahdo hadduu dareemo in xiriirka dalkaas kaleeto uu soo xumaanayo. Marka labadu isma diidana. Marka hadda ma jirto qorshe Soomaaliyeed oo lagu dhahayo ciidamada Kenya ha baxeen ama AMISOM kama mid aha, laakiinse waa waajib, waana given, waxay tahay in la iska fahmo, Kenyaankuna ay fahamsan yihiin, adduunkuna fahamsan yahay in ciidamada AMISOM ay mandate leeyihiin, sidaas daraaddeed ay mandatekoodii ku adkaadaan, ku ekaadaan. Haddii uu yimaado khilaafna, waa la xusuusinaya in mandatekaas ay ku ekaadaan.
Maxaa keeni kara ama xariiq nooceeya hadday ka gudbaan bee la dhihi karaa, dowladda Soomaaliya dhihi kartaa ciidankaasi ha baxaan?
Hadda xariiqyo maanaan dhigin, laakiin AMISOM waxay u joogtaa waddanka inay horta waxay ka timid rabitaanka dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya.
Aan kaa dhex gala halkaa wasiir, halkaa aan kaa dhex gala wasiir. Ciidanka Kenya markii ugu horreysay soo gelayeen go'aan dowladda Kenya qaadatay ayuu ahaa bishii Oktoobar 2011-ka, laakiin sanad kadib unbaa lagu daray ciidamada AMISOM. Madaxweynihii xilligaasi uu ka soo horjeestay soo gelitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya.
Way hadda maanta waxaynu ka hadlaynaa maaragtay, maxaa la yihahdaa, March 2020. Ciidamada Kenya waxay ku joogaan mandate-ka AMISOM. Marka mandate-ka AMISOMna, saad og tahay, waxa weeye inuu Soomaaliya ka taageero dowlad, inuu horta ku joogo rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Marka hore suura waa ku yimaaday. Labo, inuu Soomaaliya ka taageero la dagaalanka argagixisada. Marka mabaadidaasi waxay u baahan yihiin in mar kasta la xusuusnaado.
Way dowladda Soomaaliya codsi rasmi ah ma u gudbisay dowladda Kenya oo ku saabsan in Cabdirashiid Janan, oo markii xabsiga uu ka baxsaday Kenya tegey, haddana saraakiisha waqooyi bari ee Soomaalida ay leeyihiin Mandheeru ku sugan yahay, in loo soo gacan geliyo dowladda Soomaaliya? Codsigaas ma u gudbisay Soomaaliya Kenya? Hadal aan toos ugu socon Cabdirashiid Janan, laakiin taabaniyo kiiskiisana shalay waxa sheegay beesha caalamka oo dhahday dadka looga shakisan yahay dembiye inay galeen waa in maxkamad la soo taagaa. Jawaabtaada?
Jawaabteeda waxa weye, dowladda Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu gudbisay, maxaa la yidhaahdaa, Interpol in oo Kenya iyo dal kasta oo dalalka UN-ta ka mid ah ay member ka yihiin ama badankooduba, inay, maxaa la yihahdaa, inuu yahay ninkaasi nin sharciga ka soo baxsaday, sidaa daraaddeedna ay tahay in Soomaaliya loo soo celiyo si wixii dembi loo haysto loogu qaado. Marka kaasi waa ogeysiin rasmiya weeye.
Bal waxaad wax yar ka hadashaa dowladda Soomaaliya iyo, maxaanku idhaahdaa, waxa ay ka doonayso Kenya, maadaama laba wadan oo derisa maaragtay la yahay. Waxa aad ka doonaysaan Kenya inay ka soo baxdo, Soomaaliyana ku qanci karto.
Waxaan ka doonaynaa in ay Kenya waa dal derisa, waa dal aan walaalanahay, waa dal saaxiibnimo naga dhexayso, waa dal aan weligii isla noolaanayno, waa dad dalka yaga, dadka yaga, dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Kenya ay aada isu dhexgaleen. Waa dal, sidaan sheegay, aan abaal weyn u hayno, ciidamadoodii na garab istaagay iyo dowladahoodii kala duwanaa, xukuumadahoodii kala duwanaa iyo shacabka Kenyaba gacanta ka geystay maaragtay dib xasiliinta Soomaaliya. Laakiinse mararka qaarkood waxaa dhacayay faragelin ku saabsan arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaa tusaale waxa u ah arrintii hadda aad tilmaamaysay in maaragtay dembi loo haysto oo baxsaday oo Kenya lagu soo dhaweeyey, haddana jooga, markii ugu dambeysay joogay Xuduudka Kenya, colaadna ka sameeyey, maaragtay, maxaa la yihahdaa, xuduudka ay dad ku dhinteen oo hanti ku dhaawantay. Marka arrintaasi arrin kala qabata maaha laba dal oo deris oo walaalaha oo raba inay xiriir fiican yeeshaan. Sidaa daraaddeed waxa ay Soomaaliya ay mar kasta ilaalinayso waxa weeye deris wanaag, laakiin waxay kaloo dhowreysaa, maaragtay, midnimada dalkeeda iyo dadkeeda.
Waa garta, inkastoo isagu uu beeninayo halkaas waan kala caddaynayaa. Cabdirashiid Janan waraysi aan la yeelanay wuxuu leeyahay anuu dembi ma galin, arrimo siyaasadeed baana laygu haystay, saasuu isagu ku doodayaa. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku haysatana dhinaca kale dhegeystayaasheedu way ka dharagsan yihiin. Marka wasiir, aad baad u mahadsan tahay.